Halow, salaamu calaykum. Awaal waa Dabaca Humbulo, Dabaca Humbulo la soo hadlaysay Somaha, tii kale Dabaca Humbulo Berbere joogtay. Naawala jiita anaa kaala soo hadlay. Maxay tahay inaan keena la yidhi Berbera lagu bahdilay? Maxay tahay walaalo? Dee baji dagaal baanu ku jiraa, waxayna keena Berbera lagu bahdilay walaalo. Horta maxaan ku ma sanadka Habar Jecla Falastiinta gudaha ahayd baa walaal jiirhkaygii. Inaan keene saddexda nin ee maxaan kula waaweyne gagaboobay, maxaan kula fiidiyooyada ka duban meel walba yeele Soomaali oo dhan yaabtay, maxaan kula haddii Ilaahay kelayay aflaagaadada loo geystay, waxyaabahan Soomaaliba hidada u lahayd maxay yihiin? Marka inagu imanka maxaan kula haddii Isaaqba maalinba mareer baa Falastiin ah. De annaga Dhulbaata odhan jira Falastiinta baatiine, ma anagu imika anaguna Habar Jecla Falastiinta gudaha la gooshana waa tin u tiri ka soo qaata go-a Hargeysana ka soo saartay. Iminkana idinka Ceergaabana Xasan Daahir iyo reer Yoonis iyo reerihii kalena maxaan kula waxaa laidinka Ciise Muuse idinka saaray oo daayeerkii Muuse Cabdalle moodayeena. Naa Muuse Cabdalle xilka hayaamaa kuuli haddii Ilaahay ka xiiso isku daadaaban maayana. De walaal, waxaan kuri sidan aynu si isugu dhaaray walaal, Falastiinka gudahay noqon haddaynu dabahumbulana jiirhkaygii garan maayo. Waxaan malaya walaal nafsi bayna hayaanu malaynay walaal orodkii Beledguul 92-kii ilaa iyo Berbere, maxaan ku dhahay maalintaasan eex gale walaal jiirhkaygii, maalintaasan eex gale, maalintaasan eex gale. Maanta ciidamay nagula marteen maayirka xitaa innaga yeelanay walaal maalintaasi. Annaga badbaadinama rubaca maanta joogay, maxaan ku haddii Ilaahay keenay maalintaas, maxaan ku haddii wadaba fudayd bayna dilaya, fudayd bayna dilaya, wax walba innaga walaalo, dad walba meel walba daf bayna odhanana walaale. Hawleeya bileeya talooradkii laba guri inaan ku daynabahi innagii maanta nimadan ilaa kilibya laga dumaya goosha tiri goyna qaato ka baxa meesha oo Falastiintii gudaha noqonay. Laa Yusro lagu Yusro maanta xilka haysaaye, maxaan ku anigu waan aqaana Isaaq, waan aqaana maalinba reer baa Falastiinta gudaha. De maxaynu yeela walaal? Maxaynu yeela? Maxaa inoo yeela walaal? Maxaa inoo wax inoo yeelaa ma jira. Xasan Daahir iyo dareer Yeersi iyo meeshan maxaan ku nimankii daagan xeebta raacsanaa ee reer Raagi, maxaan ku qoladii Biraale Raagi ee Xirsi ahaa. Aan iskaga soo guura de, iskaga soo guura walaal, iska soo guura kaale halkan walaal, dee Qorluud iyo meelaha iska kaale walaalo. Nimankaas Subeeriyadda waa bareersanta, Subeeriyadda waa bareersanta. Codkii baa laynaga ururinaya walaale, codka baa laynaga ururinaya, codka laynaga ururinaya. Waxaa weye gebigoo dagaalkii waxaa loo qaatay dagaalkii Falastiin ka dhacay waa laysugu kaaya tegay inaas hayaano shan jirka dhaafi maayano, muuqaal bay ka duubayaan. Subeeriyadda maaha aynu naqaani walaal dee. Ma abaal lama xasuustaan reerkan iyagu markay kursiga ka baqayaan, abaal ma xasuustaan. Haa, ma xasuustaan abaal, ma xasuustaan. Walaa mid horena inoo ogeyn, walaa mid cod bayna inoo ogeyn, walaa mid dagaal bayna inoo ogeyn, walaa mid aan ka gacan siinayna inoo ogeyn. Haddaynu waa dabahumbulanahay ma xasuustaan reerkani markay miyii kursiga ku fadhiyaan bay miir qabaan walaal jiirhkaygi. Dee iska soo gura walba saddex reer baa ku taalan, maayir ku-xigeenkana walba Muse Cabdalaha lahaa, nimankan maareeyaha iyo maayirkana iyagaa lahaa, meesha iyagaa nimankan haystee waa kii Cabdiwaraabiina iyagaa loo daayey. Ninkaasaa waddadaa nagu furay annagiyo Garxajis ba naqadiya. Ilaahay ha u naxariiste walaal, wadnahay dhacaya. Bal haddii Ilaahay idamkeelay Falastiinta gudahayn maanta nahaye, bal kininkiisa kininkii Cali Barra haysiy, bal Cali Barrana xusbi usoo bixi maaye, Cali Barrana xusbi usoo bixi. Wadna halkaasa waxna taagan yihiin. Ilaa waana dowrkana soo bixi waa wii taagan meel walba gooshaa naga saartay Berberana Ciise.